የጸጥታ ኃይል ጋር ሆኖ ከፍተኛ እንቅስቃሴ እያደረገ በዚህ በአሁኑ ሰዓት።
Taliska ciidanka gaarka ee booliiska Kilarka Oromada ayaa sheegay in ciidamada booliiska ee Kilarka Oromada ay dileen 142 ruux oo ka tirsan jabhadda ONLF China, taasi oo ka howlgashay qaybo ka tirsan gobolka Oromada. Waxaana uu talisku sheegay in xubnahan ka tirsan jabhadda ONLF China lagu dilay deegaanka Wolloga ee gobolka Oromiya. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in intii lagu guda jiray howlgallada lagu qaadayo kooxdan ay xabsiga u taxaabeen 112 ruux oo ka tirsan kooxdan. Waxaana uu taliyuhu intaasi ku daray in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay boolisku xidheen 1341 ruux, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay la shaqaynayeen jabhadda ONLF China, isla markaana 104 ruux oo ka tirsan dadka la xidhay ay yihiin xubno ka tirsan jabhadda xoreynta gobolka Tigreyga. Taliya Araarsa Mardesa ayaa sheegay in jabhadani ay waqtiyadii dambe falal amni darro ah ka waday guud ahaan gobolka Oromiya, isla markaana ay waqtiyo kala duwan dilal u geysteen qaybo ka tirsan shacabka, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn sababaha dilkoodaasi ka dambeeyey. Waxaana uu taliyuhu intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu wiiqayo awoodda jabhadda oo waqtiyadii dambe ay soo xoogeysanayeen howlgalladeedu. Jabhadda ONLF China ayaa ka howlgasha gobolka Oromiya, taasi oo waqtiyadii dambe ay halkaasi ka riday falal isugu jira dil iyo dhaawac loo geystay dadka shacabka. Waxaana booliiska Oromiya sheegeen in jabhadani ay gacansaar la leedahay xoogaga gobolka Tigreyga, isla markaana ay tababarada ciidanka ku soo qaataan deegaanka gobolka Tigreyga. Warda Amiin, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.